Gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay mar kale wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ku saabsanaa in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland lagu qabto sanadkan 2020-ka. Gudoomiyaha dalladda SONSAF ee Somaliland, Mudane Anwar, oo Salaasada 14-ka Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa soo bandhigay lix caqabadood oo uu sheegay inay hortaagnaayeen qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Waxaanuu sheegay in mid ka mid a caqabadahaasi la qaaday oo ah guddiga doorashooyinka, halka shantii kalena ay weli halkoodii taagan yihiin, waxna aan la iska weydiinin, kuwaasoo ay ka mid yihiin saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo deegaanka, diiwaangelinta codbixiyaha iyo qaybinta kaadharhka codbixiyaha.
Anu waxaan ka qabaa lixdii caqabadood caqabad ka mida baa la xaliyey imika, oo ahayd arrintii guddiga heer qaran ee komishinka doorashooyinka. Taas saddexdii xisbi qaran way ka heshiiyeen. Shantii caqabadood ee kale weli waa sidoodii, weli waxba la iskama weydiinin. Oo tusaale ahaan arrintii saami qaybsiga, heshiiska waxaa ku taala in doorashada lagu galayo sidii loo galay 2005-tii. Taas macnaheeduna waxa weeyaan in madaxweynuhu uu diro warqad, muxuu ahaa, maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadduna ay kasoo jawaab bixiso. Marka waxay u eg tahay in arrintaas saami qaybsiga ay ka mid tahay heshiiskan la galay in lagu qanciyo, muxuu ahaa, in sidii 2005-tii loo galo.
Dhinaca kale, guddoomiye Anwar oo Codka Bariga Afrika weydiiyey sida ay suurtagal u tahay in laba doorasho muddo 5 bilood gudahooda lagu qabto, ayaa sheegay in arrintaasi muhiim tahay in la isweydiiyo, balse waxa uu sheegay inay ku xidhan tahay muddada 14-ka maalmood ee la siiyey guddiga doorashooyinka qaranka inay kala caddaan doonto wakhtiga ay haystaan inay ku qabsoomi karto doorashada sanadkan 2020-ka iyo in kale.
Marka waxaan odhan karaa 50% waxa weeyaan dad khibrad u leh doorashooyinkii dalka, oo kama warwarsani in ay, muxuu ahaa, commissionkan ay doorashada qaban kari waayaan. Ta labaad waa su-aal meesha ku jirta. Maanta waxaynu maraynaa bishii toddobaad 2020-ka, sanadkan loo qoondeeyey inay doorashadu qabsoontana waxaa ka hadhay 5 bilood. Waa su-aal isweydiin leh. Waxaa yaalla intaasoo howlood oo kow ka tahay diiwaangelintii codbixiyaha, oy laba ka tahay qaybinta kaadharka codbixiyaha, kuwii hore ee hore u yaalay iyo kuwa cusub ee imika la qaybinayo haddii la muxuaha la diiwaangelin doono. Marka taa jawaabteedu waxay noqonaysaa guddiga diiwaan muxuaha guddiga doorashooyinka qaranka 14-kaa ishe ee la siiyey marka ay eegaan hawsha u taalla ee ay eegaan waktiga ay haystaan ayuunbay kala caddaan doontaa inay ku qabsoomayso 2020 iyo inaanay ku qabsoomi doonin. Marka taa waxaynu dhaafaynaa guddiga doorashooyinka qaranku wixii ay ka yidhahdaan arrintan. Wallaahi waxay ku xidhan tahay sida ay guddidu soo dhigaan. Haddii ay dedejiyaan hawlaha qaarkood waa suurtagal, haddii ay u arkaan inaanay, marka waa hawl baahan time frame, because berri maxaad qabanaysaa, saa dambe maxaad qabanaysaa, saa kun maxaad qabanaysaa, hawlo badan baa yaala sida runta anigu waan arkaya. Marka bal waxaynu ka war sugi doonaa wixii ay komishinka doorashooyinka la shir yimaadaan haddii Ilaahay.
Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd kadib markii saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ay ku heshiiyeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka lagu galo saami qaybsi la sameeyey sanadkii 2005-tii iyo weliba xeerka doorashooyinka ee wakhtigaasi, taasi oo dood badani ka dhalatay. Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.